Waxay ahayd xaafadeydii meeshu ahayd. Waxaan qodayay suuli, suuli baan qodanayey. Suuliga habeennimadii baan moogtahay inta ceedda yar kuleed oo kuleyl ahaan bay ahayd moogtahay. Habeenkii baan markaa ayaan ilaa 3 saac 4 saac meelayow ah yaan xaafadda imiday, waan bilownay suuli. Markaan bilaabay yaan macuus baa dhinac ka soo baxay qorka u koreeya. Macuusan wiilal baan u yeedho, ila daya ku yidhi, macuusan waa macuus culus oo ma soo jiidmaysabe, ila eega baan ku yidhi. Macuus markaan soo jiidnay, majarafad baan soo qaadnay, carradii baan saa weer qaadnay, waaba nin isku dabanba, ruux meydoo inta luqunta ka xidhan yahay, lowyaha iyo luqunta iyo labada low iyo luqunta isku xidhan tahay. Ruuxii baan soo saaray oo bac baan haddana doono, waa lafihii haddana yaan ku gurray bacdii. Markii kii aan ku gurray haddana ku kalaa soo baxay, kiina eegana waan ku gurray, wixii wasii hulaaqdo eegana ku kalaa soo baxay, ilaa saddex madax yaa soo baxay. Habeenkii buu waagu noo beriyay, saan u guraynay saacadii noogu dilaacday. Aroortii markay noqotayna kii afaraad baan yaalaha kusoo saaray, dadkii magaaladii noogu timid ee aan iskugu yeedhnay.
Dhanka kale, qoysaskay dadkani ka baxeen ayaa iyaguna dareenkooda la wadaagay warbaahinta, iyagoo sheegay in tacadiga ugu badani uu ka dhacay degmada Dhagaxmadow. Waa kuwan iyagoo dareenkooda ka hadlaya.
17 jir buu ahaa. Adhi buu raacay, adhi buu la joogay. Aroortiibu adhi ii raacay. Wax lagu soo eedeeyey oo lagu soo qabtayna ma jirto, mana garanayo. Adhikii aroortii suu adhi iiga raacay dibna maana u arag. Xaggan unbaa loola soo kacay oo xeradan baa lagu daayay oo halkii unbaa kolkii dambena waa lagu dilay unbaa la yidhi. Haddii Alla ka dhigo wax dambe oo haddii soo noqnoqdo oo ama xag dawla nooga yimaada ama samir iyo iimaan iyo haddii Alla ka dhigo wax noo sheegana maba anaan arag. Dadkuna ila wada midunbuuba ah. Saan baa dadka loo leynaya. Waa la baxsan jiro, qawyaha la geli jiray. Ruuxii la arka rag iyo haween midna lama dhaafahayn. Haddaan la dhaafayn haweenka si xun baa loo dili jiray. Raggana kii la arkaba waa la dili jiray, lama daynhaynin. Kula soo kaxeeyo halkan lagu diliyo, ku halkaa lagu xabadeeyo unbuu ahaan jiray.
Ninan walaalnahay baa ku jiray dadkan. Qardhaas buu qabay baa laygu yidhi kolkuu maaragtay la keenay meesha. Qardhaas buu qabay baa laygu yidhi. Marka qardhaasiyaan ku aragnay iyaga meesha. Haddaba dhowr iyo 20 jir ilaa 25 jir meelahaas u ah. Reer buu lahaa, laba carruurana wuu lahaa. Waa wuxuu la shaqeeyaa nimankii dibadda ahaa ee la kaalay aa layidhi. Saasaan ku keenay. Waa la dilay unbaa noo xigtay. 14 sano iyo 15 sano meelahaasa laga joogo. Kolkii hore waaba la keenay, waxaa la yidhi waa la baraxi dowladda, ninkii seel waa la baraxaa baa la yidhaha. La baraxee la kaalaya baa la yidhi. Kolkii la keenay dee midun baa ku dhaartoo yidhi maaragtay waa hubaysane. Saasaa marka lagu xidhay oo jeelkan kor loogu soo qaaday.
Axmed Daahir Cismaan oo ka mid ah maxaabiistii wakhtigii la xidhnayd meydadkan la uusxabaalay ayaa isaguna dhankiisa faahfaahinna siiyey.
Badan baa naga soo martay. Taariikhdu markay ahayd 2012-kii, taariikhda reer Yurubka aan malin ahayd, baa goor habeen halkan laga qaaday. Waxaa laygu xidhay halkan xerada, aniga iyo laba wiil oon labadaba abti u ahay yaa laysku kaaya xidhay isla habeennimo. Kolka hore maanaan garan, iyaga baadiyaa laga keenay marka oo maanaan isogeyn, habeennimaan isku xidhannay. Marka iyaga kadib aroor habeennimaan taha isku garanay. Xanuunkii iyo dhibaatadii ruux magaala joogi jira waad garanaysaa. Yan xanuunkii iyo wixii baan isla habeenni baa isdareennay. Feedhaha dhagaxna loo saaray annaga habeenkaas. Insha Allah aduu habeenni waan isgaranay. Markuu waagu noo baryey, baan isgaranay annagoo kabala baa nala kaxeeyey. Xer meel baana lagu xidhay, dee bannaana beriga xafiis beel lasku xidhaa ma jirin. Dhufeyska hortiisa annaga xidhan noo hado, maxaabiis iyaanu ku ahayn, maxaabiis ku ahayn. Kadib dhibaato badan baa aduu naga soo gaadhay, jirdil badan waa naga soo maray. Kolley taariikhda waqtigaasay ahayd. Waxaan umana xeradii waxaan ku xidhnaa dhowr iyo 25 habeen meelahaasaan ku xidhnaa. Kadib goor habeenaha ka mida yaa dhammaan wixii xerada joogay, annagu in yaroo qayb ahoon badnayn baanu isku arki jirray, ilaa shan nin. Raggaa shanta aan ka dareemayo, labadaa wiilan abtigu ahay, mid hadda kan dharkiisii yahay, dharka anu ku garanhayo inuu wiilkaan abtiga yahay ee gartay, ku kaloo isna gabadh walaashay dhashay oo Ilaahay dadkii uu soo bixiye uu ahaa. Raggaasaa ka soo baxay. Marka inta kale dhammaan waanaan is wada garanayn ragga. Habeen habeenaha kamid a laysu kaaya keenay annagoo aad iyo aad u fara badan. Waa lasku kaana soo wada xidhay, meel baa lasku kaana keenay. Yeedhis baana loo bilaabay marka in la yeedhiyo oo la yidhaaho magacya dhammaan, annagoo dhowr iyo 30 ruux baan markaa qiyaas ahaan ahayn. Dhowr iyo soddonkan iyo markii toddoba la yeedhiyey, Toddoba 21 min toddoba markii la yidhi baa toddoba walba ciidan dhowr iyo toban nin qiyaas ahaan inta loo dhaadhiciya baa la dhaadhiciya halkii geeya. Annaga qorshahan fikirka waxaa noogu jiraay inaan habeenkii noogu dambeysay ay tahay baan dareemayna. Marka Ilaahay taayadii kama dhigin.
Ugu dambeyn waxaa isaguna dhacdadan argagaxa leh waalidiinta iyo shacabka degmada Dhagaxmadow uga tacsiyeeyey mudane Shaafici Sayid Luqmaana oo sheegay inay daliil iyo makhraati u tahay waxa ka dhacay goobtan xabaalo wadareedka ah iyo tacadiga ka dhacay oo dhan.
Waxaan u tacsiyanaynaa ehladii iyo qaraabadii ay dadkan ka baxeen oo geeri mar labaad ah. Si guud deegaanka o dhanna waan u tacsiyanaynaa, gaar ahaan degmada Dhagaxmadow. Dhacdadan iyada ah markii koowaad ma aha Dhagaxmadow ay ka dhacdo, laba iyo saddex jeer iyo afar jeer horeba way ka dhaceen. Komishinka baadhista tacadiyadu diiwaangelintu hadda sameeyey xabaalowdareed aad u fara badan buu deegaanka diiwaangeliyey. Degmadan waxay ka mid tahay meelaha ugu badan xabaalwadareedyada la diiwaangeliyey, iyadii iyo degmada Goljanno. Marka hadda xabaashan oo hadda ay walaaluhuba sheegeen afar xubnood baa laga helay. Dadkaas xaqdarraa lagu laayay, wax sharci ah laguma dilin. Nolosha Ilaahay baa dadka siiya oo waa xaqul ruux, nolosha xaq buu leeyahay. Xataa maynan helin, haddii xataa la dilayba xuquuqdii kaleu meydku yeelan lahaa maynan helin oo si fiican looma aasin, lama kanfin, laguma tukanin, ehelkoodiina kuma samrin oo maysan arkin.